Hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayaan ka warqabin gabadhii oo qolka dhexdiisa ku jirto, haddana oo asturan bannaanka markay soo baxaysa dhar qabta, oo gabadhii oo guriga gudihiisa ku jirto haddana iyadoo si kala ah ama qaawan bannaanka in lasoo bandhigo, hadhow la yiraahdo lagu rakaateeyo, inta wax laga duuduubto la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyse waxaasaan soo dhigaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id aan maanta ku qabanayno wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kale oo degan, oo ay ka mid tahay wasaaraddeena haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaan guud ahaan ayaan salaamayaa. Shirkeenna maanta wuxuu daaran yahay howlo badan oo waddanka ka socdo. Wasaaradda haweenka ahaan waxaa waajibaadkana saaran uu yahay wacyigelinta bulshada, ka dhiidhinta dhibaatooyinka iyo ka shaqaynta horumarka dalka iyo kobcinta iyo dhiska daldhiska iyo dowladnimada, howlaha muhiimka u ah arrimaha bulshada. Run ahaantii hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastooy joogaan waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay hooyo kasta iyo wixii wanaaggeeda iyo badqabkeeda inaan ka hadalno. Haweenka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan hogaamiyeyaasha haweenka Soomaaliyeed, maamulka, guddoomiyaha haweenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo dhinacayga taagan, guddoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyayaasha ee ururada bulshada, guddoomiye Maryan Taqal Axmed, Maryan Taqal Xuseen, sorry, helmaha hadal kuma jiro, Hinda Sheekh Faarax, Xaliimo Macalin Abiikar, dhammaan Suldaano Maxamed Axmed, guddoomiye Caasha Geesdiir, dhammaan guddoomiyaasha gobolka Banaadir, haweenweynaha Soomaaliyeed, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaantaas islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan maanta usoo istaagnay arrimana dhibay oo na gubay hooyooyinka Soomaaliyeed. Baryahanba waa iska aamusneen, laakiinse aamuskeenna wuxuu ku saleysnaa xog aruurin baan ku jirnay, xogahaasoo ah dhibaatooyinka ka dhaca baraha bulshada, dhibaatooyinka loo geysta gabdhaha yar, waxyaabaha ka dhaco dalka meel kasta, gobol ha ka dhaco, gudaha ka dhaco, caasimadda ha ka dhaco. Mar walba waxaan u taagannahay dhibaatada soo gaarto haweenka iyo carruurta. Waxaan ka dhiidhinaynaa oo aan aad u diidannahay oon dhibsannay waxyaabahan soo noqnoqday, arrimahan baraha bulshada maalmahan ka socday, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar baraha bulshada isticmaalka sida qaldan loo isticmaalayo. Run ahaantii wax aad noo dhibay ayay noqotay. Baraha bulshada waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkooda haddii laga faa'iideysto wax kastaa laga baran karaa oo fiican, laakiin haddii si qaldan loo isticmaalo wuxuu bulshada u horseedayaa baaba iyo hoog, taasoo ah in dhibaatooyin laga abaabulo oo fidna laga abuuro, la faafiyo, dhibaatooyin loo geysto gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar. Hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayaan ka warqabin gabadhii oo qolka dhexdiisa ku jirto, haddana oo asturan bannaanka markay soo baxaysa dhar qabta, oo gabadhii oo guriga gudihiisa ku jirto haddana iyadoo si kala ah ama qaawan bannaanka in lasoo bandhigo, hadhow la yiraahdo lagu rakaateeyo, inta wax laga duuduubto la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyse waxaasaan soo dhigaya. Hooyo kasta Waa inay ka warqabtaa carruurteeda, inay wacyigelisaa, guwaabisaa, u sheegtaa. Run ahaantii waalidka waa dadaalaa oo dadaalkiisa haddana haddii loo dabamaro waxyaabo qaldan waa dhacaan mar walbo. Caalamkay ka dhacdaa, Soomaaliya keliya kama dhacdo, caalamkao dhanay ka dhacdaa. Caalamka waxay u samaysteen wax lagu koontaroolo, waxa la yidhaahdo cyber bullying ayaa jiro. Waxaa loo sameeyey boliis koontaroolo ilaaliya, boliiskaasoo ka hortaga qofka si qaldan ama wax qaawan ama wax xun soo dhiga. Haddii la report gareeyo qofka, inta adareeskiisa loogu yimaado ayaa lasoo qabtaayoo la xiraa. Annaga haddaan Soomaali nahay waa ku jirnaa hawshaas, waana gaari doonnaa. Haddana laamaha amniga aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa sida ay uga hortageen maalin dhoweeto fitnadii yareed oo ka abuurmi laheyd dhaqaaq ka bilowday baraha bulshada oo dhallinyara yar yar inay isku caroodeen, isku xanaaqeen, isku soo duuleen oo bahashii isu bedeli rabtay qabiil. Waddankan qabiil uma baahna in laga kiciyo, kicin bulsho oo qaabdarro loo isticmaalo hadday ka bilaabato oo labadaas gruub isku duulay ay gacanta isa saari lahaayeen. Ilaahay kama dhigin, fadliga Ilaahay, laamaha amniga oon aad ugu ammaanayno oo joojiye ka hortegay iyo gobolka Banaadir hadday faraha isa saaraan, sheekada ma ahaan lahayn sidaan. Wax yar fitna meel yaray ka bilaabataa, hadday bilaabatana lama joojin karo. Hadday laba qof gacan isa saarto, gacan kuma ekaanayso, meel kale oo xunay tegaysaa. Si ay taas u dhicin waa laga hortegay. Dowladdeenna waa ku mahadsan tahay. Madaxdeena qaranka waxaan ku bogaadinayaa waan ugu hambalyaynaa dadaalka ay ku jiraan la dagaalanka khawaarijta, dhibaatooyinka si looga hortago, ciidanka sida loo hagaajiyey, ciidanka qalabka sida, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, kulli inay u taagan yihiin dalka badbaadadiisa iyo horumarka dalka. Wax kastoo dhibaato keenaya dalkan inaan u istaagno annagoo wada jirna oo gacmaha ishaysana. Ummadda Soomaaliyeed dal ninkiisaa dhisto, qofna uma dhisaayo. Haddii qof bannaanka kaaga yimid aad ka sugaysa inuu dalka ku hagaajiyo, ma hagaajin karo. Shalay annagaa isdilnoo isdagaalnay, maantana annagaa hagaajisanayno. Waa nala kaalmay karaa, laakiinna looma hagaajin karo. Qof walba qashinka jidka yaala hadduu ka qaado, geedka yaalo jidka geeskiisa uu ka qaado, dhagaxa uu ka leexiyo oo irdiis hortiisa uu nadiifsado, waxay noqonaysaa bilicdii iyo quruxdii iyo wixii wanaag ah ayaa soo baxaayo. Diinteena Islaamkaa qabta nadaafadda, annadaafu nisfu min aliimaan, Rasuulka sal Allahu alay wasalam ayaa yiri. Waxa nadaafadda qof walba gurigiisa hortiisa markuu nadiifiyo, magaaladii ay dhammaanteeda qurxanaato, qof walba meesha kaalinta uga aadan uu dalka kaga istaago, waxaana annagaa toosin karno. Ilaahay insha Allah wuu nala garab galaa haddii wanaag laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay waan kusoo gabagabaynaa hadalkayga, hooyooyinka Soomaaliyeed, ragga adinkaa maamula. Nin guri ka soo foofay ama guri ka soo kacay waa mid hooyadiis ka soo agkacay ama mid xaas ka soo tagay ama mid walaal ay soo tootoosisay. Hooyooyinkeenow, in aad indhaha furtiin oo aad wanaagga ka shaqaysiin. Haweenka Soomaaliyeed qabiil ma lihin annaga haween haddaan nahay. Caalamka qabiil meel looga dhaqmo Afrika ka jirta, Afrikada laftigeeda waa loo kala daran yahay. Annaga adareesuu noo yahay qabiilka. Ilaahay subxaana wa tacaalaana adareesuu ka dhigay sidiisaba, la tacaarafuu ayuu yiri. Sida annaga aan u isticmaalnay qaabta daran leh in laga gudbo, laga koro, laga weynaado ayaan rajahaynaa insha Allah. Waxaana insha Allah ku bogaadinayaa hooyooyinka, qabiil ma lihin, qabiilna uma taagnin. Wax kastoo dhibaato keenaya inaan ka hortagno, meel kastana aan taagannahayna dalka horukaciisa iyo horumarkiisa wixii dhibaato ku wadana in layska qabto.
Oo la soo wargeliyo laamaha amnigana lala shaqeeyo, nabaddana la ilaaliyo. Nabadda waa nimco Ilaahay nimcaduu nagu galladeystay waaye. Meeshay nabad ka jirtaa si raaxa loogu hurdaa. Nabaddana inaan wada ilaashano hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Waxaan leeyahay waxaa soo dhow maalmihii xorriyadda. Maalmihii xorriyadda, hadduu Ilaahay yiraahdo, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo. Horumarkaasna iyo dhaqaaqeenna iyo eventiyada la qaban doono iyo shirarkeenna waa isu badnaan doonaa. Meediyadana waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa maanta sida aad usoo xaadirteen maalmahan xorriyaddana. Insha Allah toddobaadyada xorriyaddana inaan ka wada shaqeyno oo ay noqoto midaan tii kuwii xorriyadda la samey jiray, xafladihii la samey jiray, mid kuwa ka waaweyn inaan sameyno, insha Allah biidnillaahi kariim. Guul iyo gobonnimo. Madaxda qarankana waan u hambalyaynayaa howsha wanaagsan ay wadaan. Waa guuleysta Ilaahay idinkiisa. Guul iyo wanaag iyo sharaf ayaan insha Allah rajaynaya. Cise iyo sharaf ku noolaada ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.